Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa macmacaanka ciida, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Waxaan sameysanaynaa keeg oon inaba caadi ahayn. Waxaan ku ridaa hadda laba xabo ukun ah weelka. Waxaan ku ridaa tii saddexaad, waxaan ku ridaa tii shanaad. Waa shan, lix xabo ukun ah. Intaa ayaan isku soo qaraacanayaa iyo sokorta iyo in yaroo cusbo ah. Waxaan ku daray in yaroo cusbo ah. Hadda ukuntii iyo cusbadan fasta u hore garaacayaa. Sidaa oo la socda, walaalahayga sharafta leh. Waxaan ku darayaa hadda koob sokor ah. Waxaan kaloo ku daray nus koob saliid ah. Waxaan kaloo ku daray nus bakeeri caano ah. Waxaan isticmaalayaa bakeeriga shaaha ayaan ku cabiranayaa. Sokortii iyo markay isku dhalaaleen iyo ukuntii iyo saliidii, waxaan kaloo ku daray hadda qaadada afkeeda hore oo baking powder ah. Waxaan kaloo ku daray vanilla. Waxaan ku daray hadda burkii. Haddana waxaan diyaarsanaynaa weelkii aan ovenka ku gashan lahaa. Weelkii ovenka aan ku gelin lahaa ayaan ku shubay. Haddana ovenka ayaan la aadayaa, kor iyo hoos 180 ayaan u geeyey. Maasha Allah, markuu kasoo baxay ayaan isla arkaynaa. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, inaba caadi ma aha. Waxaan garaacanayaa hadda whip cream. Creamka aan marin lahaa ayaan garaacayaa. Maasha Allah, waan soo garaacay whip creamkii. Keegi ayaan hadda whip creamka marinayaa. Asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Waan kala jare. Kii hoosaan mariyey, haddana kii kore ayaan marinayaa. Kadibna waan sharaxaa insha Allah. Markaan soo sharaxay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma aha, lagama sheekeyn karo. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii commenti hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak.